السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمuuna cibaad الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi fi lqur'aani alkariim, isagoo marka koowaad la hadlaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay qur-aanka uu ku soo dejiyey, mar labaadkana la hadlaaya qof kasta oo muslim oo Ilaahay rumaysan: wadkur rabbaka fii nafsika tadaruca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay xus, adigoo xuskaa Ilaahay aada xusaysa adiguun ismaqashiinaya oo kor aanu qaadahayn ee dadka kale aan maqashiinahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda aakhirkeeda wuxuu ku yidhi: walaa takun min alghaafiliin, ha ka mid noqonin kuwa Ilaahay xuskiisa moogan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mooganaanta xuska Ilaahay la mooganaadee khaflad laga galaa waa laba nooc. Nooca koobaad wuxuu yahay cadamu dikri illaahi asla, qofku Ilaahay inaanu xusin, aanu sooba hadal qaadin. Fa haadihi khaflatun shadiida, waa khaflad aad iyo aada u daran, waana xanuun ku dhaca dadka in badanoo ka mida quluubtooda, waana arrimaha sababa qofku khayr la'aan inuu istaago, waayo qalbigiisa ayaa qallalaaya. Nooca labaadee khafladu waa khaflatu alcabdi wa huwa yadkuru Allah, waa khaflad iyo mooganaan addoonku uu galo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala xusaayo, Ilaahay hadal haya, isagoo Ilaahay ammaanaya, isagoo ku dhawaaqaya kelimaad weynaynta Ilaahay ay ku jirtaiyo keliyeyntiisu. Khafladda noocaasi ta hore waxba kama yara xagga xumaanta iyo dhibaatada qofka ay ku leedahay iyo raadka xuna ay kaga tegayso. Waxaanay ku imanaysaa qofka muslimka ay dikrigan iyo xuskan Ilaahay uu maqlaayo, ama qur'aan ha noqdo ama xus kaleoo axaadiida ku soo arooray ha noqdo, ama magacyada Ilaahay oo la sheegaayo, macnaha ay tusinayaan inaanu u fiirsan, ujeeddada laga leeyahayna inaanu dhuuxin, qalbigiisa iyo naftiisa iyo camalkiisana inaanay raad kaga tegin, oo dikrigiisu uu noqdo dikru lisaani faqad, xus carabka uun ku gaaban oo carabka aan gaadhsiis aan qalbiga gaadhsiisnayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dikriga Ilaahay ee maalin iyo habeen kasta shan jeer aynu maqallo, isla markaa qofkaa ku dhawaaqaya mooyaane inta kalena ay ka daba yidhaahdaan, oo sunno ay tahay inay ka daba yidhaahdaan. Waxaa ka mid ah hada alaadaan aladii nasmacuhu fi lleyli, fi lyowmi walleyli khamsa maraat, aadaankan aynu maqallo habeenkii iyo maalintii shan jeer. Bal aynu isweydiinno, macnaha kelmadaha aadaanka ma yaqaaniin muslimiintu?
Haddii ay yaqaaniin marka ay maqlayaan iyo marka ay mu'adinka ka daba leeyihiin, macnaha noocaasi qalbigooda ma u dhaadhacaa? Iimaan ma u kordhiyaa iyo khushuuc, weynayn iyo hoggaansan Ilaahay subxaana wa tacaala ay weyneeyaan ay u hoggaansamaan? Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa aadaanka ku dhex xusani ma yahay mid u kordhiya qofka muslimkaa istiqaamiya toosnaan oo naftiisa raad ma ku yeeshaa? In badanoo ka mida dadka muslimiinta ahi aadaanka waxay u haystaan inuu yahay mujaradu iclaan, ogeysiis qura oo dadka lagu ogeysiinayo wakhtigii salaaddu inuu soo galay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ujeeddada aadaanka sharciyeyntiisa laga leeyahay intaasi waa ka xeel dheer tahay. Aadaanku wuxuu xambaarsan yahay ciddatu tadkiiraat, xusuusinno tiro badan, wa yaxmilu ciddata dacawaat ilaa khayraatin cadiimaat. Waxaa kaloo aadaanku uu xambaarsan yahay yeedhmooyin badan oo qof kastoo muslima uu ugu yeedhaayo khayrar tiro badan. Walaa yaclamu dalika walaa yacrifuh walaa yashcuru bihi walaa yajidu hada nafca alcadiim ila man carafa macnaah wa tadabbarahu cinda talafudi bihi aw samaacih. Maqaasidda iyo ujeeddooyinka, manaaficda iyo masaalixda gaadhi maayo oo heli maayo qof aan aadaanka macnihiisa garanahayn. Qof aadaanka macnihiisa garanaya laakiin aan qalbiga u furin marka uu ku dhawaaqayo amaba se u dhegaysanaayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aynu ogaano erayadan aadaanku inay cibaado yihiin oo waa tacabudu lilaahi bialfaadin makhsuusa. Aadaanku waa in Ilaahay loogu cibaadaysto, addoon loogu noqdo, ereyo gaara oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu sharciyeeyey oo uu baray. Ujeeddada laga leeyana ay tahay liliclaam bidukhuuli waqti salaa, si dadka loo ogeysiiyo. Ereyada maxaa loogu cibaadaysanayaa? Waa si dadka loo ogeysiiyo wakhtigii salaaddu inuu soo galay. Ta dambe dadku way wada garanayaan, aadaanka in loo sharciyeeyey dadka in lagu ogeysiiyo wakhtigii salaaddu inuu soo galay. Laakiin ta hore oo ah aadaanku inuu yahay cibaado, kelimaad Ilaahay lagu weyneynayo oo lagu keliyeynaayo, Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala, fa akharu nnaasi canhu alyowma khaafiluun. Dadka badankoodu maanta khaflad bay kaga sugan yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aadaanku wuxuu ku bilaabmaa takbiir ullah, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiirta macnaheedu waa maxay? Maa macnaa qowli lmu'adin waalqaa'ili bacdahu Allahu akbar? Mu'adinku markuu leeyahay Allahu akbar iyo qofka ka daba odhanayaaba, macnaha kelmaddaasi ay tusinaysaa waa maxay? Raadkeebaa si ay tahay qofka muslimka ah qalbigiisa iyo noloshiisaba inay kaga tagto? Allahu akbar macnaha, yaa cibaad Allah, Allahu acdamu min kulli shay, Ilaahay baa shay walba ka weyn, liannahu huwa alkhaaliq. Makhluuq kasta oo kula weynaada markaad maqasho ama lagaaga warramo ama markaad aragtaad indhaha saarto, faallaahu akbaru minhu, Ilaahay baa ka weyn, waayo waa makhluuqkaasi, Ilaahayna waa khaaliqii abuuray. Wa cadamatu lmakhluuqi tadullu calaa cadamati alkhaaliq. Weynida makhluuquna waxay daliil iyo calaamadu tahay Allaha khaaliqee abuuray weynidiisa. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala wax laaliya waxaynu aragnaa min samaa'in wa ardin wa jibaalin wa bixaarin wa ashjaarin wa axjaarin, Ilaahay wuxuu ka dhigay aayaat, calaamado. Calaamaatun tadullu calaa maada? Calaa wujuudi illaah, calaa cadamati illaah, calaa qudrati illaahi subxaana wa tacaala. Calaamado tusinaya Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay weynidiisa subxaana wa tacaala, Ilaahay awooddiisa, oo ay tahay qofka muslimka ah ee markuu arko Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku xusuusto.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu xaqu leeyahay in la weyneeyo oo quluubtu ay weynayso oo carabada Ilaahay subxaana wa tacaala laga weyneeyo oo xubnuhu ay sameeyaan camal weyneyn Ilaahay ah. Waxaana loo sharciyeeyey cibaadaadka ujeeddooyinka loo sharciyeeyey kuwa waaweyn ka mid ah takbiirullahi subxaana wa tacaala, Ilaahay weynayntiisa. Xataa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dhagaxa lagu tuurayo jamaaraadka fii ayaami alxaj, fii ayaami minan, in loo sharciyeeyo litakbiir illahi subxaana wa tacaala. Ilaa Ilaahay uu inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim salaada ujeeddada weyne loo sharciyeeye inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo weynayntiisa. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Xuska iyo weynaynta Ilaahay ee salaada ku jirta ayaa arrintaa hore la sheegay aada iyo aada uga weyn. Qofka muslimka waa inuu Ilaahay qalbigiisa weynaan ku lahaado, waa inuu Ilaahay qalbigaaga ku wen yahay. Waman cadama Allaha subxaana wa tacaala khaafa, waman khaafa Allaha harab min cadaabihi wa maqtihi wa ghadabih wa asbaabi dalika kullih. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyaa Ilaahay waa ka baqdaa. Qofka Ilaahay ka baqdaana wuxuu ka cararaa, uu ka fogaadaa Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa iyo wax kastoo labada arrimood sababu noqonaaya. Weynida noocaasabaa maalin walba iyo habeen walba shan jeer layna xusuusinaya ee Ilaahay uu leeyahay, si cadamada iyo weynida Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ay u gasho oo Ilaahay oo qura aynu uga baqanno oo Ilaahay oo qura subxaana wa tacaala aynu u rajayno, si aynu Ilaahay ugu hoggaansanno subxaana wa tacaala tacdiiman wa haybatan lahu, weynayn Ilaahay aynu weynaynayno iyo haybadaysi aynu ka haybadaysanayno awgii. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, uma bacda atakbiir dikru shahaadatayn. Takbiirta waxaa ku xiga ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah fiiha tadkiirun biاltawxiid wa dacwatun ila ifraad illahi bilcibaada. Waxaa layna xusuusinayaa oo aadaankaasi ay tahay inuuna xusuusiyo mar kastoo aynu maqallo Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa. Ilaahay uu la keli yahay rabbinimo, macbuudnimo, magacyo iyo tilmaamo, wax allaaliya waxa xuquuq Ilaahay uu leeyahay. Waxaa kaloo ku jirta yeedhmo weyn oo laynoogu yeedhaayo cibaadada Ilaahay inaynu gaar yeelno, hadday tahay salaad iyo soom iyo zako, hadday tahay baryo iyo magangal, hadday tahay dhaar iyo gurmad weydiisi, hadday tahay gowrac iyo nadar, haddii ay tahay weynayn iyo jacayl, jamiica alcibaadaat inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u gaar yeelno. Famacnaa laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu wuxuu noqonayaa amaba se uu yahay mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allaha subxaana wa tacaala khaaliqa mooyaane. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Ilaahay baa ka ilaahnimadiisa iyo macbuudnimadiisu ay xaqa tahay. Cid kastoo Ilaahay sokadii la caabudo, haba noqdo makhluuq Ilaahay agtiisa qiimo ku lehe, cibaadadaasi la siiyey baatil iyo xaqdarra ayaa lagu siiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa dacwatun ilaa tacallumi altawxiid. Waa barash, waa yeedhmo laynoogu yeedhayo towxiidka cilmigiisa inaynu yeelanno, aynu baranno. Waayo ashaddu macnaheedu waa maxay? Ashaddu macnaheedu waa aclamu wa actaqidu yaqiinan wa aquulu bilisaani laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waxa aan aqoon u leeyahay oon garanayaa oo caqiide qalbigayga gashay oo si dhab aan u rumaysanahay ah, iyo yaqiin maankayga degtay, carabkaygana aan kaga dhawaaqayaa mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allaha khaaliqa mooyaane, khaaliqu samaawaati waalaradiin wa rabbi alcaalamiina ajmaciin. Wa dacwatun ilaa tacallumi tawxiid, kelimatu shahaada ayaa macnaha noocaasa koobsanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu qiro Inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay. Waxaa arrinta noocaasa ka horaysa inuu marka horeba qiray Ilaahay rabbinimadiisa subxaana wa tacaala, inuu yahay kelidii alkhaaliq almaaliku almudabbiru lilkown, ka kelidii abuuray makhluuq oo dhan, ka kelidii leh makhluuqaadka oo dhan, ka kelidii adduunyadan iyo aakhiraba maamula. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Tabaaraka aladii biyadihi almulk yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Oo qof Ilaahay rabbinimo u qirsan ayuunbaa Ilaahay cibaado kelidii inuu xaq kelidii u leeyahayna qira. Oo qof Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa si dhaba u qiray, ma dhacayso Ilaahay inuu cid kale la maseeyo amaba se u shariik yeelo. Ama ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah fa fiiha dacwatun ya cibaad allah, fa fiiha tadkiirun awala bixaqi nabiyi calayna. Ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, marka koobaad waxayna xusuusinaysaa nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaanay nagu beeraysaa, quluubteenna ku dhaqaajinaysaa jacayl iyo weynayn, ixtiraam iyo qadarin aynu u hayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, liannahu huwa aladii anqadana allahu bihi min alkufri waaldalaal. Waa ka Ilaahay sababtiisa inagaga badbaadiyey gaalnimada iyo lumitaanka, cidda naar ka badbaadana Ilaahay sababtiisa uu kaga badbaadiyey. Fakayfa laa tuxibu ya Cabdallah, fakayfa laa tuxibu ya Cabdallah Cabd Allahi wa rasuulah waqad anjaaka allahu bihi min alkufri waannaar. Sidaanad u jeclaanahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilaahay uu kaaga badbaadiyey sababtii gaalnimada oo nicmada islaamka aad haysato Ilaahay isaga uu kuu soo mariyey, iyadoo naar haddii aad ka badbaaddo oo tawxiidka iyo khaatumo wanaagsan aad ku dhimato sababteedu ay tahay raacitaanka rumaynta iyo raacitaanka Nebi Maxamed aad raacday. Wa kadalika ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah waa dacwo iyo yeedhmo laynoogu yeedhaayo ila itibaaci nabiyi calayhi salaatu wasalaam fii jamiici alumuur, inaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacno oo diinteennu ay noqoto tii Nebi Maxamed, oo aynu iska ilaalinno muxdathaat alumuur, arrimaha lala soo darriyey dhammaantoodba, sida uu inoo sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Way ashhadu anna Muxamadan rasuulullah macnaheedu waa maxay? Aclamu wa astayqin wa aquul laa matbuuca bixaqin ilaa rasuulu llah. Waxaan ogahay oo cilmi ahaanaan u aqaanaa oon yaqiinsanahay oo qalbigayga caqiido gashay ah, afkana aan ka odhanayaa mid xaq lagu raacaa ma jiro Muxamed oo rasuulkii Ilaahaya mooyaane. Mid kasta oo la raaco daliil la'aan, ha noqdo qof cilmi leh ama jaahil, mid madaxa ama mid mija oo loo taliyo, baadil baa lagu raacay. Cidda qudhe raacistiisu ay xaq tahay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cidda kale oo dhan waxaa lagu raaci karaa uun wixii Nebi Maxamed uu la yimi min alqur'aani waasunna, waa qur'aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah fiiha ya cibaad allah dacwatun ila alistiqaama walihtidaa ila siraati almustaqiim. Waxaa ku jirta yeedhmo laynoogu yeedhayo toosnaan iyo inaynu ku hanuunno waddada saxda ah. Muxamed haddaad u qirsan tahay inuu yahay rasuulkii Ilaahay ee Ilaahay uu ku waajibiyey dadkao dhamm inay rumeeyaan oo ay raacaan, faattabicuu ya Cabdallah wastaqim cala asiraati aladii salaka. Raac addoonka Ilaahayow, kuna toosno waddada uu maray Nebi Maxamed. Taas ayaana hanuunka lagu helayaa kelideed. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Ilaahay baa ihi Nebi Maxamed haddaad adeecdaan oo aad ku dayataan, aad raacdaan, waad hanuuni doontaan. Waana waajib sharci ah. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Raacitaanka Nebi Maxamedna wuxuu keensanayaa alcamala bijamiici ddiin, diinta oo dhan qofku inuu ku camal falo, laga soo bilaabo tawxiidka, laga soo gaadhsiiyo sunnayaasha iyo mustaxabaadka u hooseeya inuu addoonku sameeyo.
Inuu addoonku ka tago wixii Nebi Maxamed dadka uuga diga uga yeedhay oo dhan, shirkiga weyn ka soo bilow ilaa laga soo gaadho dunuubta kuwooda sakaa'irta ah. Ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah fiiha dacwatun ilaa dalika ya cibaad Allah. Yeedhmaa ku sugan arrinta noocaasa ee sidaasi u weyn laynoogu yeedhaayo. Kadalika ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah waxayna xusuusinaysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaynu ku sallinno. Walihaada baa laynoo sharciyeeyey aadaanka dabadi markuu aadaanku dhammaado in nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno, oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, labadaasi arrimood ee aadaanka ku jira, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, waa labada tiir ama labada asal ee diinteennu ay ku duldhisan tahay. Anlaa yucbada ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale inaan la caabudin, wa an laa yucbad Allaha ilaa bima sharacahu calaa lisaani rasuulih, Ilaahay inaan lagu caabudin wuxuu Ilaahay sharciyeeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu soo dhiibay mooyaane. Taasi waxay tusinaysaa yeedhmada noocana ee shanta jeer aynu maqlaynaa habeenkii iyo maalintii ugu yaraan. Waxaa dhici karta qofku akthar min aadaan, aadaano badan oo kala dambeeya inuu maqlee. Yeedhmada noocani qiimaha ay leedahay iyo waajibka ay naga mudan tahay inaynu u fiirsanno macaanideeda, aynu dhuuxno, kadibna yeedhmada noocaasa iyo xusuusintaa qiimaha badan jawaab saxa aynu ka bixinno. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kelimaadka aadaanka aynu maqlayna habeenkiiyo maalintii shan jeer waxaa ka mid ah xaya cala asalaa, oo macnaheedu uu yahay tacaalow ila asalaa, aqbiluu cala asalaa, salaadda u kaalaya, salaadda soo qaabila. Yeedhmada noocaasi cidda ay ku wajahan tahay waa qof kasta oo muslima oo weliba raga. Yeedhmada qofka masaajidka loogu yeedhayaa, yeedhmada salaada in la tukado dadka loogu yeedhayaana rag iyo dumarkaba mid ka dhaxaysa weeye. Yeedhmada noocaasi waxay ku wajahan tahay qof kasta oo qaangaadha oo miyir qaba. Waxaa loogu yeedhaya waa maxay? Waa ila asalaa. Ragga waxaa loogu yeedhayaa masaajidda inay yimaadaan oo salaadaasi waxa weeyaan ay ku gutaan, oo halka laga yeedhaya yeedhmadu ay ka baxaysa waa masaajidka, halkaasaa la leeyahay kaalaya. Sidaasi ayaanay ka fahmeen asxaabu rasuuli illaah. Suu uhi Cabdullaahi ibnu Mascuud kama fii Muslim: man sarahu an yalqa Allaha gadan muslima falyuxaafid cala haulaai salawaat xaysu yunaadaa bihin. Qofka ay faraxti gelinaysa berri Ilaahay inuu la kulmo isagoo ah muslim dhaba, salaadaha shanta ha ilaaliyo oo ha ku ilaaliyo halka looga yeedhaayo ee la leeyahay xaya cala asalaa. Waa xusuusin layna xusuusinayo cadamatu salaa fi hada addiin, weynida iyo qadarka salaadu ay ku leedahay diintan islaamka dhexdeeda. Kayfa wahiya aruknu athani min arkaani alislaam? Sidaanay weyni iyo qadar u lahayn iyadoo ah rukunkii labaad ee arkaanta islaamka. Kayfa laa takunu laha cadama wa manzila fi hada addiin walaysa min alacmaali shayun tarkuhu kufru ila asalaa? Sidaanay salaadu qadar iyo weyne islaamka dhexdiisa ugu lahayn iyadoo aanu jirin camal qofku ka tegistiisa uu ku gaaloobayo oo aan salaada ahayn, sida a'immadu ay yidhahdeen kalimaami Axmed raximah llah wagayri, bal taabiciintu ay sheegeen, asxaabta rasuulku ridwaan ullahi calayhim, sida Cabdillahi bni Abi Awfa, ana asxaaba nabiy ma kaanuu yarown shayan min alacmaali tarkahu kufran ila asalaa. Shay acmaasha ka mida ka tegistiisa kufri umay aqoon salaada mooyaane. Sidaanay salaadu weyni iyo derajo sare u lahayn, wa hiya itisaalu billahi rabbi alcaalamiin wa munaajaatu likhaaliqi asamaawaati waalaradiin.
Iyadoo ah xidhiidh addoonku uu la samaynayo Allah rabbulcaalamiinka ah iyo faq Ilaahay uu la faqaayo. Faida qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu xamadanii Cabdi. Waida qaala araxmaan araxiim, qaala Allahu tacala athnaa calaya Cabdi. Waida qaala maliki ywm addiin, qaala Allahu tacaala majadanii cabdii. Wahaakada Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayadaha faatixada markuu addoonku akhriyo salaada dhexdeeda, Ilaahay baa ka jawaabaya subxaana wa tacaala, siduu nabigeennu inoo sheegay kama fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xaya cala asalaa marka aynu maqallo, salaada weynideeda iyo qadarkeeda iyo qiimaheeda waa inaynu xusuusanno. Yeedhmada noocaasana waa inaynu ka jawaabno. Ilaahay baa sharciyeeyey subxaana wa tacaala in laynoo yeedho, waa yeedhmo Ilaahay inoo yeedhaayo mar hadduu Ilaahay subxana wa tacaala sharciyeeyey. Falaa budda an nastajiib lihadihi dacwa. Yeedhmada noocaasa waa inaynu ka jawaabno oo weliba hore aynu uga jawaabno innagoo le bilisaani xaalina. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaah waan kuu soo degdegay si aad raalli iiga noqoto. Waa inaynu ka jawaabno yeedhmada noocaasa, xaya cala asalaa, oo qalbigeennu uu ka jawaabo oo xubnaheennu ay ka jawaabaan, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaysanayna oo tala saaranayna. Walihaada baa laynoo sharciyeeyey ka eedaamayaa markuu idhahdo xaya cala asalaa inaan idhahdo laa xawla walaa quwata ila billah, walaa xawla walaa quwata ila billah, kalimatu tawakulin waisticaana. Laa xawla walaa quwata ila billah waa kelmad addoonku Ilaahay uu ku tala saaranayo oo Ilaahay kaalmo uu kaga doonayo. Fakaannaka taquul: yaa rab, samictu dacwatak, samictu dacwatak wa nida'a cabdika ila asalaa, walaa xawla liya walaa quwata ila bik, faacinnii cala adaa'iha cala akmali wajhin wa axsanihi. Waxay ka dhigan tahay inaad leedahay: Ilaahw, yeedhmadaadii maqlay, inaan ajiibana waan doonayaa, laakiin addoon daciifa baan ahay, awood iyo xeelad midna ma lihi. Ilaahay ow iigu kaalmee arrinkaa weynaad iigu yeedhay oo salaada ah inaan gutoon u guto sida u dhammayska tiran ee u fiican ee u wanaagsan. Wa bacdaha xaya cala alfalaax, tacaalow ila alfalaax. Wa fii hada tadkiir biana alfalaaxa kulahu fii aadaa'i asalaa. Waxaa ku jirta arrintaa xusuusin layna xusuusinaayo guul oo dhan in lagu gaadho, ta adduunya ta aakhiraba, salaadda in la guto oo sida ay tahay looga soo baxo. Waayo alfalaax waa maxay? Alfalaax waa addoonku waxa fiicana uu jecel yahay inuu helo, waxa xuna uu dhibsanayana inuu ka badbaado. Halkanna salaadii baa magaca alfalaax loo bixiyey, yacnaa fiiha alfalaax wa biha alfalaax. Iyada ayaa liibaanta iyo guusha iyo horumarkuba uu ku jiraa, iyada ayaana sabab u ah oo lagu gaadhaya. Faman araada alfalaaxa fi dunya walaakhira falyuxaafid calaa haulaai asalawaat. Qofka doonaya guul iyo liibaan iyo horumar iyo nolol wanaagsan adduun iyo aakhiraba, ha ilaaliyo salaadaha shanta ah iyo sunnayaasha raaca, kuwa ka horeeya iyo kuwa ka dambeeya oo dhammaantoodba dhammaystiru ah. Taasi waxay tusinaysaa, yaa cibaad Allah, qofka yeedhmadaasi ka jawaabi waaya ee salaadaasi dayaca annahu fii khasaaratin cadiima, khasaare aad iyo aad u weyn qofkaasi inuu ku jiro, wa annahu faatahu alfalaax, guushii, horumarkii, liibaantii, barwaaqadii iyo wanaag oo dhan qofkaasi inuu seegay. Waayo alfalaax baa loogu yeedhaya kasaanu aqbalahayn. Falaaxa ka weyn muxuu yahay, ya Cabdallah? In yowma alqiyaama marka muslimiinta la xisaabiyo, waxa u horeeya laga xisaabinayana salaada uu yahay, in xisaabtaadu sax ay soo baxdo oo wax aad khaladay iyo waxaad lumisay toona aanu jirin, oo salaaddii lagu diray sida ay ahayd aad uga soo baxday, oo inta acmaasha intii kale ka dambaysana saasoo kale ay kuugu hagaagto.
Falaaxa ka weyni muxuu yahay yaa Cabdallah? In Ilaahay subxaana wa tacaala tallaabooyinka aad u soo qaadayso xagga masaajidka midna dembi lagaaga dhaafo, midna derajo kor lagugu qaado. Falaaxa ka weyni muxuu yahay yaa Cabdallah? In yowma alqiyaama aad timaaddo iyadoo wejigaagu uu nuuraayo oo iftiin uu ka baxaayo min aathaari alwuduu'i wasujuud, raadkii waysada iyo sujuuddu ay kaga tagtay ayaa nuurka noocaasi uu ka dhashay. Falaaxa ka weyni muxuu yahay ya Cabdallah? Inaad gasho xaaladda addoonku rabbigii ugu dhow yahay, wa huwa asujuud, aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid, oo Ilaahay waxaad weydiisataba uu ka aqbalaayo. Faakthiruu min adducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Ducada farabadiya markaad sujuudsan tihiin, in laydinka aqbalo ayaad u dhowdihiin. Falaaxa ka weyni muxuu yahay ya Cabdallah? Inaad salaada ka dhigato mafaatiixa alfaraji waalrisq, liannaha min acdami khisaali taqwa, muftaaxyada lagu furto farajka iyo risqiga noocyadiisa kala duwan, waayo salaaddu waxay ka mid tahay qodobada taqwada ee arrinka noocaasiya lagu gaadho kuwa u sarreeya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay qofka ka baqda, Ilaahay xaalad kastoo adag meel uga buxuu yeelaya, faraj buu Ilahay u yeelaya, meel aanu ka filanahayna Ilahay waa ka arsaaqaya. Fata'amaluu fi hadihi alalfaad ya cibaad Allah. Waxaa lagu gebagabeeya aadaanka mar labaad lagu soo celiye takbiirtii, waa tadkiirun bacda tadkiir, waa xusuusin la xusuusinaya addoomaha weynida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inay cibaadada u gutaan tacdiiman wa maxabatan lilah, weynayn iyo jacayl Ilaahay subxana wa tacala ay u hayaan. Waana arkaanta cibaadada oo la-aantood aanay salaadaadu cibaado aanay noqon ahayn. Haddaanad u tukanahayn weynayn Ilaahay aad weynaynayso iyo jacayl Ilaahay aad jeceshahay, laa takuunu salaatuka wain kamulat daahiran cibaada, salaadaadu noqon mayso, muuqaalkeeda guud haba dhammaystirnaatee cibaadaba noqon mayso. Taasaa mar kale lagu xusuusinaya. Waxaa lagu gebagabeeyey laa ilaaha ila Allah oo ah kalimatu tawxiid, tadkiiran bitawxiid. Taasina waxay tusinaysaa qofka muslimkii marnaba kama maarmo tawxiidka in la xusuusiyo iyo tawxiidka inuu dhigto, weliba dhigashadiisa uu ku celceliyo. Oo kulama intaha min kutubi tawxiid acaada daraasataha aw tadriisaha, mar kastoo kutubu tawxiid uu dhammeeyo dhigashadeeda iyo dhigisteeda haddana inuu ku soo celiyo. Fa hada nabiyuna calayhi salaatu wasalaam 10 sannadood baa Ilaahay tawxiidka uu kala hadlaya, qur-aanka tawxiidka ka hadlaya si isdaba jooga ugu soo degaayo, huwa bimaka. Falama haajara ila almadiina maada qaala Allahu lahu? Qaala Allahu subxaana wa tacaala lahu faclam anahu laa ilaha ila Allah. Waa goorma? Bacda 10 sanawaat, 10 sannadood kadib ayaa lagu leeyahy Nebi Maxamed faclam anahu laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar. Lagama xiisa go'o, lagamana daalo, lagamana ilbaxo, lamana dhaafo barashada tawxiidka. Aadaankuna arrintaa lafteedu inu xusuusinaya. Tawxiidkiibaa bilowgiisa ku jira, tawxiidkiibaa dhammaadkiisa ku jira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kelimaadka aadka u qiimaha badan waxa aynala gudboon marka aynu maqlayno in aynu macnahooda u fiirsanno oo qalbiga aynu u furno. Wallaahi iimaan baad ka kororhsanaysaa iyo khushuuc, Ilaahay baad xusuusanaysaa, Nebi Maxamed baad xusuusanaysaa, oo xaqa Ilaahay inaad guddaabay sabab kuugu noqonayaan, iyo xaqa nebiga calayhi afdal salaatu watasliim, iyo Ilaahay diintiisa inaad ku toosnaato. Khafladda noocaasa oo innagoo dikriga carabka ku hayna ama maqlayna xaaladaha qaarkood aynu gelayno, aynu ka digtoonaano yaa cibaad Allah. Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaa sharci ah mu'adinka in laga daba yidhaahdo kelmadaha aadaanka. Idaa samictum annidaa faquluu mila maa yaquulu lmu'adin, buuhi nabigeenu calayh isalaatu wasalaam. Aadaanka markaad maqashaan mu'adinka ka daba dhaha kelmadaha aadaanka. Xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax ayuunbaa laa xawla walaa quwata ila billah lagaga jawaabaya. Inta kale waa laga daba odhanaya un. Waxyaabaha dadka qaarkood ay sameeyaan khaldan waxaa ka mida inay aadaanka ka horraysiiyaan oo ay ku bilaabaan Isticaado, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, inuu muadinku yidhaahdo markuu doonaya inuu eedaamo, dadka qaarkoodna ay ka daba yidhaahdaan. Wa hada amrun lam yarid fii sharci illaah, waa arrin aan sharciga Ilaahay ku soo aroorin. Aadaankuna waa cibaado, waxna laguma ziyaadinayo, waxna laga dhimi maayo. Isticaadada qur-aankaa lagu bilaabaa, aadaanka maaha, salaadana maaha, qur-aankaa lagu bilaabaa. Sidaas oo kale waxaa la mida oo dadka aada ugu badan, weliba dadka aadaanka maqla, laa ilaaha ila Allah markuu muadinku yidhaahdo, waxaa sharciga laa ilaaha ila Allah oo qura qofku inuu yidhaahdo. Laakiin dadka badankoodu way is-ilaabaan oo waxay yidhahdaan laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah bay ku daraan. Muxamedun rasuulullah horaad usoo tidhi, wa ashhadu anna muxamedan rasuulullah, oo muadinka horaad uga soo daba tidhi. Muadinkuna wuxuu yidhi unbaa lagu sharciyay inaad ka daba tidhaahdo. Laa ilaaha ila Allah oo qura markuu yidhi aadaanka aakhirkiisa, inaad adigu muxamedun rasuulullah ku dartaa mid sharciya maaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma samayn, ummaddiisina rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma barin. Arrinkuna waa cibaado oo kelmad walba meesheeda la dhigaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.